رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واصل حياتي قرآن. رحمن يا
Waxay tiraa cimrigaa raagel dhalaas ku tusaa. Maamadan waxaa maleynaya inay xaamilo tahay. Markaas aa ku dhahay, "Abaaye, fariiso kursiga." Waxaa jooga xabaalada. Waxaa ku dhahay, "Fariiso, adigaa xaamilo." Markaas igu qosashay, tiri, "Hooyo, sagaal mar ku dhali karaa, ilmahayga aan dhalay adig kugu faca, waxna kaa weyn, say xaamilo ku noqon karaa?" Markaas ku dhahay, ilaan qofkan shareer u xirnay mogta, calooshana maasha Allah waa aheeda. Marka waxaa ku dhahay, qofkan anaga waxna lagu soo koriyo waxay tahay qof kaa weyn amba qof xaamilina ugu kacdid, haddaa markaas aa ka yarta qofka amba qof duu xaamil qof culus yahay. Marka igu tiri, "Hooy, xaamil mihi." Maamada see qisada iiga sheekeysay, caloosheeda maxaa ugu dhacay. Nacam, sixirkana aniga horta dad wuu jiraa oo ma jira ma dhahayi, oo rasuulkeena caleyhi salaatu salaam ala sixray, isha way jirtaa, waa xaq. Raakisan dadka aaminsan wallahi mihi. Haddaa maqlata qisooyin saas, waxaa sidaa toloma beena, toloma khuraafaada, toloma macquul miya, waa isweydiya. Raagsan maamadan waxay igu sheekeysay anaa maskaxdeeda way qaadi weysay. Marka qisadan insha Allah dhameyso bilaab ilaa dhammaad. Waan idin jeclaha walaalahey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawow, qalbi ku jeceliya saafi, anigana waan ku jeclaa, waxaan kugu jeclahay Ilaahay subxaana qaadir dartiisa. Walaalaha hore ila joogeen waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay waan idin jeclaa, waxaan idinku jeclahay Ilaahay dartiisa subxaana watacaala. Ilaahina ha idin xifdo, Ilaahina ha idin barakeeyo dhammaantiina. Walaalahaygiyo, waxaan maanta horta waa yaabanahay, ma yaabo Ilaahay waaye. Waxa dhegtaada aa ku maqlaysay iyo wax aa aragtay iyo wax aa maqashay iyo wax lagu sheegay horta way kala tahay. Maanta qisadii iyo kula yaabka badneed nolosheeda idin wadaa. Maxaa la baryahan ani horta qisooyinka markaa ka hadlayo, nacam, waxaa ii fudud horta codka, nacam, duubista, lana hadalka badan ma jecli. Maxaa la lahay sheek, markaa soo hor fadhiisanayo kaamiro, maxaa la lahay sheek, dadka hadalka badan ku wanaagsan mihina. Qofka markaa caadi isula joogno, nacam, saa u sheekeynaya, YouTube ugu sheekeeya marmarka qaarkiis le dhahaa, laano mana ka sheekey kari, been ma sheegay oo dadka ka hadli kari mihi. Waa hadli karaa hadal ahaan raadsan, qofba waxaa habigista, qofba wuxuu jecelyahay, qofba waxaa siiyasa. Marka hadaladii way kala dhubaya markaa soo fadhiisto. Waxa maamo ah waxaa ku arkay beri dhaweetay anoo xabaalada jooga Taash, waxaa ku arkay safa Taash. Waxaa waaye xabaaladaha kale way ka duwan tahay, kastoo saf waay, laano badanaa maadaama dadka oo masaariifta iyada loogu soo diro badanaa Soomaalida ku nool, hataa ajaanib kale, Suudaan oo kale, kulli Itoobiyaanka oo loogu soo diro, saf waay. Marka inkastoo sida hore saf ay u ahayn, hadda sida cudurku madraasan afar afar, shan shan, nacam, loo si loo kala hore lambar la qaadanaya. Markaas ita waxaa ku arkay anigoo oo lambar 2 ah, markaas ita laba qofooda iga horeysay, lambar 2 ahay haa. Marka dariishadaha marka koo, laba, saddex, afar waa. Marka afarta waa la taagnaay taasna ani lambarkaas lambar 2, booskeygana laba qofood oo saf ku jiray, qofka saddexaad camal ahay. Raasan qofka koowaad lambar muusa qaadan ala anoo soo horey maano. Markaan lambar 2 ahay, waxaa soo gashay maamo oo weyn, ilaaha weyn ah, oo xaamilo, oo ani xaamilo oo maleynaya. Marka kursiyaalkana kulli waa la fadhiyay. Marka qofka marka oo maa qof oo ani sida lee soo baray oo waalidkaygu soo akhlaaqeen, qof weyn markaa aragtanba, qof xaamile ah markaa fadhiisid adoo ka yar, nacam, ina ugu kacdid fadhigo, ani aqoon uma lihi, ma aqaani wejigeeda uu daboolaya. Marka maamada markaa arkay, nacam, ugama kicin da ahaan, raas waxaa ugu kacay uuray leedahay camal. Waa uu istaaga. Marka waxaa dhahay, "Fadhiiso, adaa xaamile ahe." Markaasay qosashay. Markaas maxaa u qosashaa dhahay maama he. Waxay tiri, nacam, ilmahayga adig kugu facanba kaaweyn se ani oo xaamile hadduu noqonaya igu tiri. Markaastaa ku dhahay waa isku naxay. Marka calaano caloosha inta dhan mahano. Marka waa iska aamus, haye fadhiisaa dhah hadda. Almuhiim hadda iga weynta, hadda xaamilta isku mid waaye, fadhiiso. Markaasay maamada fadhiisatay, lacagtaa soo qaata. Marka gabadhaa sugaaya oo isug itir isku xaafad soo ahayn. Gabadhi intaa sugaaya, marka gabadhi marka soo baxay tiri, waxay tiri gabadhi waxay igu tiri marka Jawaahir Official igu tiri. Markaas tiri, "Hooy, YouTube maa leedahay?" Haa haa ku dhahay. See ku ogaatay? Markaas igu tiri, may official iyo waxaa sit waxaa ku maqlaa YouTube-ka, ilaan aaba magaciisa ma noqday. Subxaana, naagta islaanta iskay weydiinaysa ilaa amarkiisa. Markaas intay igu tiri, haa, intay deganta xaafadda deganaha u sheegay. Waxay tiri, waa isku hora isku sii raaceenayso. Maamadii waa is soo raacnay. Marka intaa is soo raacnay ay tiri, marka hooya qisa kaaga sheekeena. Marka ana meelaa ku leexrabay iyo waxaa isdhahay lacagtiisa sarifo. Marka meelaa ku leexrabay waa 2 isbuuc ka hor adiga. Marka meelaa ku leexrabay. Marka waa markay qisadeeda iisii sheegtay, wax ku dhahaye, Gurigeygana waa fogyahay tiri. Marka keygana ma isoo raaci karto, ilmo yaraa kasoo tagtay. Markaas itaa meel yaroo shaahi lagu gadaa fadhiisanay. Marka meesha gabadhii kalena waa iska soo fasax, waxaa dhaa bax, haddii kale noola joog. Marka gabadhi waxay tiri may, waa degdegsanaa, idin caruuray ka tagta mahano. Marka maamadii qisa iiga sheekeysay, walaalahey, salaada la adimaa u jiray. Marka maamada qisa iiga sheekeysay, waxay tiri hooy inaa uur leh maleynayso, uur maahan. Markaasay tiri ani hadaa waa ka aamusle, meesha waa la buux mugtaa, buro miyaa jiri kale miyaa? Waxaas dhaha buro waa dee uur lahayn idhuuso bis khalaas, qof iska weyn dad caloosha iskaaga dhashtana jira maahano. Markaas maba gegelinba ani dadkana magacaaga ma weydiyo, wax ma weydiiyo qofka ilaa hadda magacaaga dhaho, magaceyga u sheegaa, ma weydiiyo ilaa qofka iska dhexgalno amba qofka magaciisa meelaha ka maqlo. Nacam, dadka oo magaciisa inaa weydiiyo amba yaa u dhalato kala dhaho, nacam, waxaas ma dhaho, waayo maba aqaanibo. Marka ilaahay markaas maamadii yaa marka shu-uun naasna in la galano kastoo laga fiican mugta. Marka maamadii waxay igu dhahday, markaas tiri buro miyaaha ku markay igu tiri uur malihi, waa ka xanuunsanahay caloosha, Ilaaha ku caafiya ku dhahay. Markaas intaa ku dhahay adoraale maama buro miyaa? Marka ku dhahay marka Ilaaha ku caafiya, buro hadday tahay ma iska qashid, waa la qali karaa, dhib ma lahane. Markaas igu tiri maya, buro ma ahan ee buro wax ka daran waa buro, waaba la bixi karaa. Markaas intaa ku dhahay maxaa waa wixii oo buro ka daran? Marka nacam, markaas igu tiri maamahe waa lee sixiray. Subxaan Allah, ani ma isdhahan sixira calool saas ka dhiga qofka caloosha weynaad waa maqli jiray. Nacam, filimaanta lagu sameynaa waa ku arkay raas qof caloosha inta iska dhan oo 9 bilood. Wallahi waxaa isdhehaysaa cabad may dhalay, beri may dhalay isdhehay. Marka iyo dadka burada qabaan oo kaleentana saasoo kaleenta haa, taasi qof oo saas u sixran waa maqal un, ma arkin ishey masaaran. Iyo dadka qasoon waxaa isdhaha been waa maleyna isdhihi jira, ani raagsan ma arkin. Marka sitaa ku dhaha hooyoy, marka see laguu sixray? Sixir wuu jiraa raasana. Ilaahay wuxuu dhahay inaan Ilaahay rumeyno oo Ilaahay aayadahu soo deji ka akhrisano aa waajib ah. Maxaa marka see laguu sixray? Markaas igu tiri dumaashiday, qisada marka way dheertay tiray. Marka haddii hooya YouTube leedahay tiri, qisadeeda inaa ummadda ula wadaagtidaa rabaa. Gurigeyga hadaa oo gurigeeda marka wuu fog yahay, xaafad aada iga fog, waa ina reero socod mihi. Marka wuxuu tiri haddaa ii imaan karta hataa anaa channel kula gal lahaa, kuu sheeke, dadka u sheekey lahaa. Igu dhacday xaqiiqadii igu dhacday. Markaasa ku dhahay insha Allah maamo, aniga dadka reer baxbax mihi, magaalada si fiican ma kala aqaani raakisan. Insha Allah balan waaye, mar aad jaanis leedahay ana jaanis leh kusoo waca, insha Allah waa kuu imaana. Haddana jaanis amba aa kugu amba ileen qofkina namakasaya mogta maskaraaci karta isla markii. Markaas itaa ku dhahay insha Allah mar kale inta waa isbarayana, actor waa actor, insha Allah. Markaas itaa wixii kale iisii dhamaystiri doonta hadduu Ilaahay adma. Marka halay iga sheegta waxay ahayd telefoonna waa kala qaadanay. Waxay igu tiri marka dumaashidayda ay sixirtay, marka ninkeed walaalshiisa ma ahan haddaba xaas lala qabo, ma ahan haddaba nacam qof lala qabi jiray, nacam, hataa Ilaahay manoo kasay shaydaan shaatir oo lacala hataa kasoo qaadee ma ahan, waa dumaashideed ninkeed walaalkiisa ee walaashiisa. Haddaa buuq maqashin raalli ahaada. Ana gurigeyga xilligan oo kale aslan video wataa ma jeclina duula, ana zaxmo waaye, jiiraanka buuqa dakaraar noqda. Marka waxaa dhahda waa yaaba ani. Markaasaa ku dhahay dumaashidaa maxaa niiga dhexeeyey, see kuu sixraysaa, ilmaha mu u dhalino? Hay tiri sagaal caruura u dhalay. Marka waxay tiri ninkeyga tiri wuu maqnaa jiray, wuxuu jiri jiray tiri wadamada Carabta, wadan kamid ah Carabada uu joogi jiray, wuuna soo biili jiray. Marka asaa walaashiisa kaweyn oo ayaga dhan soo korisay aheeda. Marka biilkii ayada lagu soo diray ay dhahday. Marka ninkaygana lacag khaas oo iisoo dhiibi jiray. Marka wuu i jeclahay tiri, aada oo i jeclahay. Marka waxaa jirtay tiri gabar oo isaga ilma abtilma eed yihiin oo iyadoo yar iyo soo yar lasi siiyey oo laba cunug dhasha oo ka cararta. Marka taasay ula rabtahay tiri. Mar walba waxay dhahaysaa heblaaya kaa fiican, heblaaya kaa qurux badan, heblaaya kan. Maalin walba magaceed unbay igu wadaa in adeerta ee gabadha abtigeena doosaan oo sameyleed un gabadhaas unbay igu amaantaa. Dhegna jalaq umseena maamaaba noqday tiri. Berigaas tile aroosaan beri aa yaraa waxeertaa iska sheegtay tiri. Naagtaas ani maba arkine dhahday. Hataa haddii guriga joogli ama meelaha ka joogli hataa naagta islaameeda eesa lahay dhahda maamadii. Marka waxay dhahday gabadhii tiri kista yar biilkii ilaan lagu soo diray, ilaan qofkan hataa walaashiisa hadday xunta hadday fiicanta uu ogyahay ninka garasho leh, inkastoo oo reerkiisana la jiro oo ku dhehayna waxay u sheegtana oo maqlay, naagtiisana ogaanayo oo reerkiisana ogaanayo. Biilkii hal meel oo kusoo daraa. Biilka hal meel markuu kusoo daro, iyadana wax yaroo gaar ahaan oo wuxuu leeyahay ehel aa leedahay, qaaraan naag la qabaatee, qaaraan toleeda kugu imaan karo, shopping u baahan kartaa. Ilaan dumaashidaada un maanta dhan wax ma dhihi karta mogta. Gurigana halkii meelaa dabka lagu shubtaa. Waxay tiri walaalihiis oo badanaa joogaan, meeshii unbaa iska joogay tiri, ilaan banaankana ma bixi kari oo naag la qabo ninkeeda maqana ahay tiri, cidaana ammaano ku ah. Marka waxay dhahday waxaa dhacay tiri cunugeyga sagaalaad ninkeyga wuu imaa jiray tiri, sanadka wuu imaa jiray. Cunugeyga sagaalaad markaa dhalay tiri, Marka waxay ku tiri naagta marka galabaa banaankaa la fadhiyay dhahday. Markaas tiri naagtaanit waaba nagu balaaratay, da-da sagaalaada dhashay. Marka oo noqonaya tiri, marka ana oo dhali rabo imaan jiray, marka umusha ka baxna anoo uur loo iga tegi jiray tiri. Waxay tiri naagtaanit waa nagu balaaratay ee intaas ilmooda dhashay, haddana kii sagaalaad, haddana kii 10aad ay qaadi rabtahay, qabiil dhaneeba ee nacam. Maasha Allah, inay tiri hayadoo ku farxdo walaalka ilmihiisa waa lagu farxaa, maasha Allah. Tan oo abtigaa ha dhal amba adeerkaa ha dhal un walaasha waa calafa kala geda laisku qasbana, kheyr ebelba ma lahayn oo guurkooda dadna bulaa lagu jira, dadna waa lagu kala tagaya, laakiinsan xaasnimada ma fiicno. Marka waxay ogaatay tiri inuu walaalkeeda 50 koo ambalaati $5 markaas baqaar iyo waxaasa wax lasoo dhigi jiray tiri oo iisoo dhidhigaya ogaatay dhahday. Ana waxay tiri gabar oo marka diriska xaafadaha guryaha waa lasla degaa Soomaali maano. Marka waxay tiri dadka diriska marka au dhiibi jiray tiri, waxaa rabay tiri doo ilmo iga xanuunsada camal iyo hadda aniga wax u baahan amba hadda oo hooyaday kaleentay marka aadaa jimcihii labadoo kiilo sokor u gadaa meeshaa ku dhaaftay. Marka gabdhihii nacam lacagtu dhiibanaya gabar kamid ahaa sheegtay dhahday oo diriska ahayd iyo naagta lacagtu dhiibanaysa gabadheed mee maqaado qofaa sheegtay maamada. Markaasi tiri ana dhalinyaraa iska hay tiri. Marka ada gabadhii waa las dagaalay tiri. Markii las dagaalo waa ka xoog badiyay tiri, waa dilay. Maalintaas aad dilay tiri horta waxaa igu dambeysay tiri caafimaad. Waa xanuunsaday, waa waashtay, si walbaa noqda, waa lee qur-aamiye tiri. Binihaaya calooshaasay tii tiri. Waxay tiri haddii ii noolaat, haddaa noolaatid adduunyana ma ku noolaanaysid caafimaad iyo nabad kheyr qabto. Ka sheekeeha idinka horta caafimaadka Ilaaha ahaayo. Bini aadan horta wuxuu kugu sameyn kara male. Hadduu sixir sameey, hadduu wax sameey, sixirna waa horta 40 beri wax buraaba. Haddaa qofka ahlo salaad yahay oo qof ahlul iimaan yahay, qofka sameeyeen asaaba shirki bilaahi galo, Ilaahay la shariigtamay. Ilaahayna dembigeeda ha dhaafo, inta ku dhaqmaysan Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Ilaahay kuley cafis rabbilcaalamiinka unbaa cafi karo. Marka waxay tiray gabadhiyay dhahday meelaan leegeynin malahana dhahda maamada. Waa xanuunsada, waa xanuunsada, waa xanuunsada. Markaas igu dhagahlay tiri ninkii soo joog lagabaa soo jiifaa laga helaa, ninkii soo joog lagabaa soo jiif. Marka waxay tiri waa iska da-yaraaya tiri, marka aqligaas maana lahayn. Meel walba markii leegay gabadhan way sixrantaa, calooshay wax ugu khataarsan, calooshaa wax ugu khataarsan, calooshaa wax ugu khataarsan sii la dhahay tiri. Beerkaas unbaa ka jifay tiri. Waa xanuunsaday, waa waasht, meel leegeynin malahanay tiri. Ilaa Doctor Xabeebaa leegey tiri. Nacam, waaliyaaba leegu tilmaamay dhahday. Miirkayga waa qabaraas, isma xakamey karay tiri. Dharka waa iska tuurna, anoo jiifaa baxay dhahday maamadaasi. Wallaahi qisada waxay tiri hooyo way dheer tahay. Markay waxay tiri qisadeeda hooyo cibro qaadasho waaye, dhamaystirkeeda haddaa ii imaan hataa waa kuusoo sheegay ugu tiri. Marka qisada marka sida oo hadda ee kusoo caafimaaday weli maysa iga sheekeyn raas, wax yar iga tataabatay. Waxay ugu tiri qur-aana lee saaray. Hadda iyada waxay ka timida marka Suudaanay ka timaada. Marka waxay tiri shiiq oo jooga Suudaan oo fiican aa lee sheegay. Shiiq iyo aad waa laysoo qur-aamiyey, miirkayga maasha Allah waa fiicana. Hal sana hadda inta joogahay tiri. Noqoshada labaad aa noqora bay tiri, qur-aana ii dhiman. Maxaa lalahay sheeg, noqoshada hadda aa noqora bay tiri. Marka cuduraha waxaana imaaday. Markaad waxay tiri visa iyo waxaas iga dhiceen oo Suudaan ku geli lahay. Markaad Suudaana u noqorabaa, ilma aa dhalay tiri aa inta joogaan oo Yurub kasoo guureen inta deganay dhahday. Maamada maama iska dhaqana, maasha Allah, Ilaahayna oolaasiyo oolaadeedana maasha Allah baari u waaye. Sida iiga sheekeysay oo ilmaheeda banaanka u wada jiraan. Markii ilmaheeda ilmehee dhaleen, ilmaheeda aa soo guureen, markii ilmehee dhaleena inta lagu haya oo loo keenay waxbarashay dhaqan celin. Marka hooyo waxay tiri qisadaasay tiri iyo gabadha nacam see ku ogaaday inay isixirtay dhahday, anaa kaaga sheekey doono. Marka gabadha see ku sixirtay iyo nacam gabadha si lagu ogaaday, marka waxay tiri anaa kaaga sheekey doono. Marka ana waa kala soo tagnay oo waqti waxay noqotay kala gadoon ah. Markaana waa iska soo baxay, iyadana gurigeeda aadaraasan telefoona maamada iskula hadalna. Insha Allah haddii channelka ila soo fadhiisanayso iyo haddii oo caadi oo nacam qisada iigu soo sheeki doonto, insha Allah iyadaa kabar sugeynaa. Maamadana Ilaahay ha caafiyo, caafimaad sariic Allah si usoo duceeya idinkana. Dadku waxaas ku dhaqmayna ha iska dhaafaan, ma fiicno waxaas, cadowtinimo waaye, xaasidnimo waaye, wallahi ma fiicno. Waayo koow diintaada iyo akhlaaqdaada, labo iimaankaaga sii suulaya, saddex qofkaas oo dhalinyaarnimaa u geysa waaba u geysaba raasan inuu qofka weli hataa waxaa weydiiye walba cafis maku warsataa ku dhahay. Markaas igu tiri intee igu tiri. Marka hadalka ma sii wadin, maaqan inay ii dhamaystirtay in kalan inay markaas i karabta oo kadmaashadeedaas haday halaan ii sheegta, inta kale ii sheegay. Waxay tiri qisadeeda tiri buug hataa waa ku qoray tiri, cibro qaadasho aa u rabaahay dhahday. Marka insha Allah qisadan waa qiso oo cibro qaadasho ah. Aniga wixii igu murugta badnaayba qofka haba la sixiro dhib ma lehee, caafimaad Ilaaha Ilaah caafimaad u keenaaye.
Taas waxa igu yaabka badan, caloosha intaas tagtay. Taani shay, wallahi waa la sixray iyo waa la yeela. Wallahi ani inkastoo aan beeneyn karin oo rasuulkeena calayhi salaatu salaam la sixray, taasin nacam waxaan aaminsanaay ma ahayn oo nacam qofkan oo dadka dhaha waa sixranahay, waa lee sixray, waa lee sixranahay. Wallahi noloshay ma aaminin. Waa waxaas dhaha qofkan dad oo khuraafaad loo waayo, qofku waa shakiga taa sixir usaaba ka daran mogtahay. Ha shakinna dhaha dadka waa sixrana inta ay xanuunaysa ansaana la yeel. Wallahi waxaa dhahaa cuudu bileyso, qur-aan isa saar. Nacam il waa jirtaa, sixir wuu jiraa, taasin ha aaminin. Ilaahay wuxuu aayadoo kuu sheegay haddii kasanata qur-aanaa jira, samaacado gasho. Laakiin waxa aa ka yaabay aa taas ahayd. Walaalahaygo, qisadaasaa jeclaystay inaan niila wadaaga. Maamadan usoo duceey, Ilaahay caafimaad ha siiyo qofka saas ku samaysan, Ilaahay ha u dambi dhaafo, Ilaahayna dembigeeda ha cafiya leeyahay. Wax kaloo dhihi karna ileen ma lahan. Iyadana caafimaad Allah siiyo. Wallahi calooshada oo ka naxay hadda idheh saana ku caafimaad qabaa, calooshada hadaa aragtidna aad iyo aada ugu naxaysaa wallahi. Marka iyadana caafimaad Allah siiyo oo taam ah Ilaahay ugu baryeena. Akaartaada iyo qur-aankana isku xijaab, insha Allah.